على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير. رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه شأن.
Waa munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee maraakista Umusalama Wabnu Kathiir ee xaafadda Cabaaye magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa loo qabanaya arday soo dhammaysatay akhriska higaada luqadda Carabiga iyo arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwan ayee laga soo qaaday. Munaasabad boqoran ayaa maanta loogu qabtay hoolka Maryama ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano, waalidiinta kala duwan ay ubadkoodu ka cilmi qaataan maraakistani. Haddaba ugu horeynbaa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Umusalama Wabnu Kathiir, Ustaad Cabdilaahi Ibraahim Cabdi, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaaristu dhammaan ahaan waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Waxa weeye qayb rawda ah iyo qayb macnaa markaasi xifdiga Qur-aanka ah iyo qayb shareecada ah. Saddexdaa qaybood bay ka kooban yahay. Saddexda qayboodba iyagoo isku dhan waxaa lagu aasaasay markii hore 2013-kii, taariikhdu markay ahayd, xaafadda Cabbaaye, khaasatan qol jiingada ayaa lagu aasaasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu waafajinayo khayrka u bidhbidhiyaa. Maanta xaasilku waxa weeye inay meeshii sidaa ahayd ay macnaa markaasi saddex qayboodoo furuuca yeelatay. Ardayda qalinjabinaysa waxa weeye tiradoodu 11. Ardayda qur-aanka dhamaysa ee qur-aanka ka qalinjabisa waa 11. Ardayda kale hingaada ka dhammaysayna iyaguna waxa weeye macnaa markaasi waxa weeye 50 arday. Marka guud ahaan dee waa la wada faraxsan yahay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay maraakistani ayaa soo bandhigay intii munaasabaddu socotay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maraakistoodani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
ربي صرحه ومستر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر ودمت خير غارس يا أجمل المدارس ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحه ومستر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحه ومستر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تصرين علما ولا معلومك، تعطينا عزما ولا قناها عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحه ومستر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا Dabara aniga subaxee salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara sideena dayay salaada u saxna ilaa camalkiisa u soobinayna sideen ardayay salaada u saxna ilaa camalkiisa u soobinayna salaada ninkii sagsagaliya siduu yali aakhira sugayse salaada ninkii sagsagaliya siduu yali aakhira sugayse Allah sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa seeginaye Allah sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa seeginaye sunnaha nabiga saxnaan badanow wixii sunbanbuur sameeyaaye sunnaha nabiga saxnaan badanow wixii sunbanbuur sameeyaaye macalin sunniya wax ka saxaye sudkiisa qalbiga ku sii daaye macalin sunniya wax ka saxaye sudkiisa qalbiga ku sii daaye sadkii waalidkeen sidaan u gudnaa inagu samigiisa u sii wadana sadkii waalidkeen sidaan u gudnaa inagu samigiisa u sii wadana ardayda saqidkee suxiska shalayow sifaa jaligeen ka soo jooge ardayda saqidkee suxiska shalayow sifaa jaligeen ka soo jooge. العبادة هو اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. ما هو الإسلام؟ الإسلام هو استسلام لله والانقياد له سبحانه بالتوحيد والإخلاص له والتمسك بداعته وطاعة الرسول. ما هي أركان الإسلام؟ واذكرها. أركان الإسلام خمس، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا. ما معنى إقام الصلاة؟ هو أن تعبد الله بفعلها كاملة في أوقاتها.
Waxaan nahay ardayda ka socota markiska Ibnu Kathiir. Waxaan nila wadaagi doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo la magac baxay Waano. Daacadda rasuulkeenu shirki da'asaar maaha, qiiqiyo durbaan maaha, dawarsiga danmood maaha.
Ardadiyow, sidee weeye? Diinteennu saas maaha, bidco diin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mootal nebi ku farax maaha, timahooda sii daystiyo tusbax qadax ka sii maaha.
Inamayow, sidee weeye? Diinteennu saas maaha, silsilad qoorta sudha maaha, habba gabadh salaan maaha, garhka xiir xaraga maaha, surwaal sii dhaca iyo sunnadii khilaaf maaha.
Dumaryow, sidee weeyi? Daacadda rasuulkeenu diintaada dayac maaha, Dabadaha wareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xirfad gaalo bara maaha, xijaabkaaga xoor maaha, suniyaha xaquuq maaha, dhaqan gaalo xula maaha.
Waa inaan dadaalnaa, sadaqada hormarinaa, salaadaha sunna iyo faral sax wada samaynaa, suubanaha adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteenna barannaa, dabinada kufaartiyo duligana ka dur.
Daayar iyo dadweynow, waa inaan dadaalnaa, diinteenna barnaa, dariiqii rasuulkiyo diinteenna raacnaa.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad eeba siiyayo ummadoodo dhami u asxaanfalo ku adkaystayo lagu wadaa ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa? Awrbaa awrka hore inta uu socduu ka dambana ogyo ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aaraanka kici, jiilkaa imanayaba ma tusnaa awood dhabo aaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa? Dhibta aadamiga aafaysa iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay haddaynaan ogaan waa aqoon xume aniyo qabiil ma ka aarsanaa. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa?
أوسانا ففي قرآننا نور يضيء نضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهدو، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتسم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجب، كتاب الله يحيانا.
Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Umu Salama dugsigayaga, Umu Salama dugsi weeyaan horumaray, aqoon lagu diirsadiyo, diinteena wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Umu Salama dugsigayaga, Umu Salama meel kale kuma doorsan karo. Duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkii ustaadiya dadaalayo, dhammaan da'yartay u tahay wixii lala doonayo, tacliinta duduuran iyo ducaanagu dayrsano, Allow daa'imow ku dhowr. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Markuu soo galo macalin dhammaan waan aamusnaa, waxaan maqalnaa baraha oo waxaan qoranaa duruus, waabiga cilmigeed Dadaaluu galay macalin ayaa dunidii bedelay, haluu dheer yahay bulshada ayaa sumadeeda nahay. Hawada dadka loo dire, dayaxa guudkiisa degay, waxaa aqoontiisa u huray waabiga cilmiyeed burqada. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Xanuunu gaal ku falay ayaa mankayagii tirtiray, xuduudaha gumayska dhigay ayaa Afrikadan bahdilay, waxaa dulmiga duldhigay markay dayaceen macalin, aqoontina ay dureen, awoodina ay yaseen, ninkii dilay dabagaleen, sawka jahligii duldegay. Idiidiyo hidii oo idiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Cilmiga sama lagu dhigtiyo waxaan sugaynaa Musalama, saf baan u galnaa aqoon subaxo hore gooray tahay, hablaha sawraca qurxoon dhammaan inamada susuman ayay u Siyaad aqoon. Aqoon mataqaan qabiil, aqoon mataqaan siloon, aadmigu waa wada sinaan. Haddaan idin dhaho su'aal, idina may siinaysaan jawaabta mideeda saxan. Haddaanay sidaa ahayn, sirteeda anaa fahmee, adeer samacaaga furo. Waxaanahay samaataraha bulshada saamaynta ku leh, sadriga aad dhiirisan haddaad ii sacab tuntaan, naftaydana saacidan, waxaan soo saarayaa saamada qalab lagu tago. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Hidiya dhaqankeena iyo hubkeennan haysa on oynan haylhay lanon hareeraha qaawinaahohey waa inagu nusqan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Umu Salama hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqdoodiyo asturan hubal waan ku faanaynaa.
Radiyallahu canhu, Ilaahay ha ka raali ahaade, anna Rasuulallahi sallallahu calayhi wasallam, amaaniyo nabadgelyaba korkiisa ahaate, qaala wuxuu yidhi: laqinu uqatil وللخير أحبابا. والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من اتقاه وتوكل عليه جعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اتخذ القرآن سبيلا إلى ربه ومنهجا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أعلام الهدى ومصابيح الدجى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه العظيمة، وأجلها نعمة الإسلام ونعمة القرآن. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، إن هذا القرآن الذي بين أيدينا يسره الله لنا هو حبل الله المتين وصراطه المستقيم، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه هلك. فيه هدى، فيه الهدى والنور، فيه الشفاء، فيه الرحمة، فيه الهداية. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. هذا هو القرآن، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. هذا هو كتاب الله، يحفظه الكبير والصغير، يحفظه الرجال والنساء ميسر. قال تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مذكر، فهل من مدكر. عذب اللفظ، لذيذ التلاوة، خفيف على اللسان، نور للقلب، طريق إلى الله سبحانه وتعالى. فأي نعمة أكبر من هذه النعمة؟ يكفي أنه كلام الله جل وعلا، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يا أمة القرآن، إن كتابكم لهو الشفاء وصحة الأبدان، وهو الدواء والمحارب، وهو الدواء لكل جرح غائر، وهو المحارب نزغة الشيطان، وهو البلاغة والفصاحة كلها، وهو الحضارة في علو مكان. أحبتنا في الله، إننا نشكركم على تشريفكم أن حلفنا الكريم وتقدر لكم هذا، وندعو الله تعالى وأن يجعلنا وإياكم من أهله وخاصته.
باعث الهمم ذي الجود والكرم جعل لأهل القرآن مزية، وأي مزية ومنزلة رفيعة علية. لك الحمد يا ذا الكبرياء، ومن يكن بحمدك ذا شكرا فقد أحرز الشكرا. لك الحمد حمدا طيبا يملئ السماء وأقدارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا سرمديا مباركا على كل حال يشمل السر والجهر. لك الحمد حمدا طيبا أنت أهله على نعم أتبعتها نعما تترى. لك الحمد مقرونا بشكرك دائما. لك الحمد في الأولى، لك الحمد في الأخرى. فالحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه. أما بعد، mahadnaqa Alle kadib, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto madasha tan qiimaha badan, anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa maanta, inaan uga mahad celinno waalidkii, macallimiintii iyo cid walba oo nala garab taagnayd guushatan. Waxaannu idin leenahay fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Xaqiiqatan waxaan ogahay in waalidkay igu bixiyey wakhti badan iyo halgan aan bardhammaad lahayn, iyagoo joogtaynaya xidhiirka markiska, iguna dhiirigelinayay dadaal iyo inaan joogteeyo markiska. Waxaan Allah idiga baryayaa inuu dhaafo dunuubtiina iyo inuu idinku deeqo jannooyinkiisa. Sidoo kale waxaanan ilaawi karaynin maamulka markiska iyo macallimiintaydii ii huray wakhtigooda qaaliga ahaa. Ma ilaawi doono sida aad noo guubaabin jirteen iyo talooyinkiinii dhaxalgalka ahaa ee sababay maanta guushatan ay markhaatiga ka wada nahay. Waxaan ogahay iftiin kasta iyo hillaac kasta oo dunida ka hillaacdaba wuxuunbaa u horseeda waa macallin. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeeli, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulki hayso, qofka mudamilga loo taxoo lagu mabsuudsiiyo inuu yahay midkii macalinaan muran ka taagnayne. Misbaax weeye nuur faafiyo cidima moogane. Madaxdii raggan tala qabtee xilalka loo meersho, isagaa duruustii macaan hore u muujiyey. Ma soo koobi karayo afkaygu mahadnaqiina. Waxaanse idin leeyahay Allah ha idinka abaalmariyo sida aad noogu soo dadaasheen iyo sida aad wakhtigiinna qaaliga ah aad noogu soo bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ah ee nagala soo qayb gashay farxaddayada maanta. Guntiyo gunaanadkii waxaan ku soo afmeerayaa kelmadayda mahadnaqa inaannu ku dadaalno barashada Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم صدق.
Anigu waxaan ahay arday ka tirsan qaybtii habeenkii shareecada. Alle subxaana wa tacaalaaye maalintan soo galay iyo maalinka maanta isku mid may. Alxamdu lilaah, macallimiintaydu ii soo heegantay aad iyo aad, maasha Allah, waxay soo bartay Ilaahay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Aad waxaan u salaamayaa macalimadayda Hodan Cabdiraxmaan iyo macallimiintayda habeenkii dhigta iyo matasharafta iyo dhammaan waalidiinta fadhiyo oo dhan. Alle subxaana wa tacaala waxaan iga wada baryayaa in Ilaahay ini wada barakeeyo, in Ilaahay majliska barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala u xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo tii lagu soo hirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqoto tii noqoto waarta ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha inoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqoto Umu Salama ta lagu soo hirto ee Ilaahay subxaana wa tacaala magaceeda kor u qaado ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaana ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala maraakistani ee ardayda baraya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dhiirigelin iyo duca u soo jeediyeen waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakistani, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada ayuu Ilaahayna soo kulmiyey innagoon awood iyo karti iyo xiilad aanan lahayn. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa innagoo Ilaahay kalaamkiisii ee aynu u wada kulannay. Waxaa sharaf ballaaran noo ah maanta dadku way wada kulmaan, laakiin maanta waxaanu u wada kulannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu kalaamkiisii aan kor yeelno. Sidaasoo kale Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu kutubka munasalka sababtiisii dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqmay ee markaa bartay, dadka gaarsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare ayuu gaarsiiyey. Sidaasoo kale kuwa ee maanta dullaysanoo diinta Ilaahay ka weecday, maanta dhibaatada ay ku nool yihiin waad arkaysaan. Maanta xubbiga iyo kalgacilka iyo intaasoo ragga iyo dumarka, weliba dumarka ayaa ugu badan, kaalinta aad ka qaadateen Ilaahay baa abaalmarinteeda idiin siinaya. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa laygaga dambeeyaa, culimmadii baa joogta insha Allah, nagu waan iska soo dhex galnay uun. Marka insha Allah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay bixiyeen iyo waqtigay bixiyeen. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadinaynaa bacdamaa iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey ee markaa xeerkaana gaarsiiyey inay ubadkaynii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ay ku hadlaan, ay dadku ku baraarujiyaan. Marka iyagaa dadaalkaa bixiyey, wakhtigaana iyagaa bixiyey. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha iyagana gaarsiiyey to ka ballaaran inuu Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay xufaadeeyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidaasoo kale waxaan ku dadaalaynaa waalidka halkaa jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa la barto mise manhaj kasta wuu iska dhacayaa, laakiin kalaamullah wa kalaamu rabbulcaalamiin wax la barta isagaa mudan. Waayo cizi baad helaysaa, sharaf baad helaysaa, xarafkaad akhrisaba xasanaadkiisii baad helaysaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa kuwa naga maqan iyo kuwa nala joogaba inaanu dadaalka aanu bixinay aan libinlaabno kuway naga maqanna sida ay markaa dee diinta Ilaahay ay u baran lahaayeen.
Waxaad ku dadaasheen waalid wax lagu dadaalo wixii ugu wanaagsanaa oo ah kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Mana jiro hadalka Allah subxaanahu wa tacaala wax la dhigma siwaahu. Midda kale, ardaydan waxay ku dadaaleen waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalka Allahna la mid ma aha waxyaabaha kale. Shay kasta oo ka soo baaqiya marka laga yimaado shareecada wuxuu noqonayaa skill. Waayo aqoonta marka loo qaybiyo laba, waxa la yidhahdaa waa shareeco, waa Qur-aanka iyo maxay ahayd axaadiis iyo waa qismu ashariica. Qaybta kalena waa skillskiiyo waa maadooyinkii, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto maxay ahayday engineeringkii. Marka waxaad ku dadaasheen waalid oo ubadkiina ugu dadaasheen wax ugu wanaagsanaa wax lagu dadaalo. Waan idinku bogaadinayaa, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo sida aad ugu dadaasheen.
Sidoo kale waxaan aad u iloobi karaynin macallimiintii ku soo lumiyey, maxay ahayde, u huray wakhtigooda qiimaha badnaa ee aan xagga dambe kaga sheegi doono. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ardayda maanta guulaysatay ee bartay hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ayagana aan bogaadiyo, aan dhaho hambalyo, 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 waad gaadheen waddadiini. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala idinka rajaynayaa inaad guusha ku socotaan. Ardayda kale iyo qof walba muslina waxaan ugu dardaarmayaa inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa, uguna faa'iideeyo hadalka Allah subxaanahu wa tacaala, waayo waxaynu ognahay wakhtigu qiimaha uu leeyahay inaan la mid ahayn waxyaabaha kale. Wakhtigu marar badan buu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ugu dhaartay. Waxa uu yidhi: waalcasr والضحى والليل إذا يغشى. والعصر waa waqti soo maha, والضحى waa waqti. Marka waxay caddaynaysaa awqaadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo waqti si ugu dhaaranayo. Waqtigu haddaynu isdhahno maanta ka warrama qiimaha uu leeyahay, ma soo koobi karayo afkayagu.
Waalidow, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu ku siiyey deeq aad u weyn. Nicamka Ilaahay bixiyo waxaa ka mida kuwa ugu waaweyn nicmada ubadka. Nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaq. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam Ilaahay wuxuu weydiistay in Ilaahay ubaduu siiyo. Waxaanaynu qur-aanka ku haynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warramaya inuu Ilaahay cidduu doonana habla siiyo, cidduu doonana inama Ilaahay siiyo, qofkuu doonana Ilaahay wuxuu isugu daraa hablayo inamo, qofkuu doonana Ilaahay wuxuu siiyaa, wuxuu ka dhigaa ubadla'aan qofkuu doono Ilaahay. Ilaahay baana u qof walba sida u fiican. Aayadda tilmaamaysa Ilaahay waxa uu ku leeyahay jalla shaanuh, waanaan isleeyahay qur-aanka marka la maqlay laga aamusi doono: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiistay in Ilaahay ubadu siiyo. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahow awlaad wanaagsana sii. Ilaahay ilmo lama weydiisto, laakiin Ilaahay waxaa la weydiistaa ilmo wanaagsan. Ilaahay waa ka aqbalay ducadaas oo Ilahay wuxuu uhi: fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waxaanu ugu bishaaraynay ilmo yar oo ubadka ka duwan oo dhaqankiisa ay ka mid tahay dulqaad. Nabiyullaahi Ibraahim nimcadaas Ilaahay buu uga mahadnaqay. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina rabbii lasamiicu dducaa. Ilaahay baa mahadle igu deeqay nicmadaas. Idan waalidka fariinta annagoo u soo koobayna, nimcada Ilaah uga mahadnaqa. Waynu ognahay dunidu maanta bartay marayso. Kolley kelmadda waxaan jeclahay inaan soo koobo, xidhiidhii baa igu soo dhawaaday. Dayib, waalid, nimcadaas Ilaah uga mahadnaq. Waad og tahay dhakhaatiirta loo maro iyo adduunka lagu bixiyo maanta sidii loo heli lahaa ilmo adduunka magacaaga ku xambaara. Qodobka aan waalidka u raacin lahaa wuxuu yahay guriga ilmuhu ku dhiganayo, guriga ilmuhu ka soo baxayo aynu ka dhigno guri janno ah, yaanaynu ka dhigin jaxiim, laanna guryaha labadaasay u qaybsamaan. Fariinna u qaado, guriga guulaystay shan arrimood buu leeyahay. Gurigaaga shanta arrimood ka baadh. Waa tilmaanta koowaade, waa guri aqoontu dhex taallo oo aabbaha iyo hooyaduba wax baranayaan. Innagu laakiin dhaqan waxau leenahay inaan odhanno ilmaha wax soo dhigo, innaguna aanaynu waxba baranin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood hooyadu inay ka qatanaato hadiyaddii Ilaahay caalamka u soo dejiyey oo nimcada qur-aanka inaanay baranin. Waxaa qiso laygu sheegay in ilmo yari uu hooyadii ku yidhi: "Maanta hooyo madarasadii baanu tagnayoo waxaanu ka bilownay camma, waxaanaanu soo gaadhnay yatasaa'aluun."
Udhexeeya ya hooyadu waxay tidhi: ilmihii ma noola, maantulil buu Qur-aan akhriyey, waa daalay, sharaabka sii, waxayga sii. Ya haddii aanad garanayn, sidaasuu kuugu dhibi doonaa ilmaha. Cama yatasaaluun. Tilmaamta labaaduu gurigan leeyahay waxay tahay waa beytu dikrin wa dacawaat, waa guri Ilaahay lagu dhex xuso oo ilmaha yar markuu albaabka kasoo, markuu waagu u baryo ee indhaha uu kala qaado, wuxuu ku waa bariisanayaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Mar allaala marka uu guriga kasii baxayo dikri, markuu soo gelayo, habeenkii marka la seexanayo, waa guri dhaqan u leh xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa guriga guulaystay tilmaamihiisa. Waxaa tilmaamta saddexaad tahay waa beytu salaatu wa cibaada, waa guri lagu dhex tukado oo hadduu eedaan kuwa baxo ilmaha yar waa arkaya aabbo masaajidkii tegaya, hooyo iyo dumarkii oo salaadii u kacay, hablihii. Gurigani guryaha wuxuu kaga duwayay arrinka afraad waa beytu rifqin wa raxma, waa guri naxariistu dhex taallo oo dabacsanidu dhex taallo.
Gunaanadkii munaasibadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasibadani la maamuusay 11 arday oo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa u soo dhabar adeegay sidaa u xifdin lahaayeen 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasibadani la guuldoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiida aad u qaaliya. Sidoo kale munaasibadani waxaa la maamuusay ku dhowaad 50 arday oo soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga una gudbaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale maamulka maraakistan waxa uu maamuusay ku dhowaad 9 arday oo ku suntanaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday maraakistani iyo weliba ardaydii iyaguna ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakistani ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiyado aad u qaaliya. Sidoo kale maamulka maraakistan waxa uu maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday maraakista Ibnu Kathiir iyo weliba Umusalama. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.